La joogaa. Marxaba ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah diyaarad sida qeybtii ugu horreysay ee ciidankii jiray Eritrea oo lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ciidamadan laga soo celiyey dalka Eritrea. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Abwaaniin iyo fanaaniin soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u dhiirigeliyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo u jawaabay dalalka reer galbeedka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Khamiisi ay soo gelayso halka Arbaca aynu saguutinayno 21-ka bisha Desembar sanadka sii ilaanaya ee 2022. Caawa qodobadaasi qodobo kale waxaa idii aqrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, waxaa maanta garoonka dayaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, soo caga dhigatay diyaaradii ugu horreysay oo siday ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea. Diyaaradii ugu horreysay islamarkaana siday qeyb ka mid ah ciidamadii Soomaaliya laguna tababarayay dalka Eritrea ayaa maanta kasoo degtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay ilawareedyo ku sugnaa garoonka diyaaradaha. Laba ilawareed oo codsaday in aan magacooda la sheegin ayaa sidoo kale waxa ay ogolaadeen in ay ka hadlaan, waa markaasi looma ogolayn in ay ka hadlaan daabulidda ciidamadani ku maqnaa dalka Eritrea. Diyaaradani oo ahayd tii ugu horreysay ayaa la sheegay in ay qeybtii ugu horreysay kasoo qaaday dalka Eritrea, waana duulimaadkii ugu horreeyey ee duulimaadyada xiriir ah islamarkaana soo daabulaya ciidamada Soomaalida ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay islamarkaana xaqiijiyey soo noqoshada ciidamada ku maqnaa dalka Eritrea. Wasiirka ayaa sheegay in soo noqoshada ciidankani ay muhiimad gaar ah u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay dhiig cusub ku biirinayso howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo deegaanada.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Sida aad la socotaan, dalka wuxuu ku jiraa dagaal aad maaragtaa u culus oo lagula jiro khawaarijta ee kusoo duushay dalka, diinta iyo dadka. Howlgalladaas oo khawaarijta lagula dagaalamayo waxay ku socdaan si aad u qiimo badan oo maaragta aad u wanaagsan ayay ku socdaan. Sidaad la socotaanna, waxaa maaragta guulo waaweyn laga gaaray muddadii 6da bilood ahayd dagaalku uu socday. Guulo waaweyn ayaa laga gaaray gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galged maaragta Galmudug. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago war farxad leh oo shacabka Soomaaliyeed muhiimad gaara u leh, howlgalkana micno badan u samaynayo, kaasoo ah in ay maaragta ciidamadeenii ku maqnaa tababarada dalka Eritrea ku maqnaa qaybtii ugu horeysay maanta ay soo degeen, maalmaha soo socdana inta hartay ay maaragta soo dhammaystirmi doonaan, iyaga oo maaragta qayb ka noqon doono dagaalada lagula jiro khawaarijta. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed muddo laba jeera ayuu Eritrea ku laabtay, isaga oo maaragta Dadaallo gaara ku bixinayo in ciidamadaasi ay dalka dib ugu soo laabtaan kadib markay tababarkooda dhammaystirtaan, kana qayb qaataan howlgallada socda ay ka qayb qaataan. Alxamdulilah, maanta ayay maaragta noo suuro gashay qaybtii ugu horeysay inay dalku kusoo degto, inta hartayna ay imaan doonto. Waxay dhabarjab ku tahay khawaarijta iyo cid walba oo nabadda maaragta iyo maaragta dalka guud ahaan dhib ku hayso ayay maaragta dhabarjab ku tahay. Dowladda guud ahaan waxay sii wadi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo, howlgalladaasi.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu toddobaadkii lasoo dhaafay uu sheegay in ciidamadani lagu tababaray dalka Eritrea ee qoobta ugu horeysa ay soo noqon doonaan bishan gudaheeda, iyada oo soo celintooda ay dhammaystirmi doonto bisha Janaayo. Dhalinyarada Eritrea waa ay soo laabanayaan, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana imaatankoodu bilaaban doonaan ka hor dhammaadka bisha December ee sanadka 2022, waxaana lasoo gabagabayn doonaa Janaayo. Waa diyaar, xilli la filayo dib u dhac ma uu jiri doona, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugnaa Minneapolis. Ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa dalka Eritrea islamarkaana tababarka qaadanaya ayaa la sheegay in ay tiro ahaan dhan yihiin 5000 oo askari. Soona noqodkooduna waxa ay imaaneysaa xilli ay dowladda Soomaaliya dagaal kula jirta ururka Al-Shabaab. Markana haddii aynu eegno ama aynu dib ugu soo laabano maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu hogaamiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta gudoomiyey shirka golaha wasiirada, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Kulankani ayaa lagaga hadlay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale loogana saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle, waxaana wasiirka amniga looga dhageystay warbixinta amniga. Sidoo kale waxaa kulankani lagaga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta gobolada iyo sidoo kale deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sidoo kale golaha usoo gudbiyey hindisa sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Hirshabeelle oo ay golaha wasiiradu ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Dhanka kale, golaha ayaa cod wadar ogol ah waxa ay ku meel mariyeen waa markaasi machadka tababarada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa golaha xukuumadda la wadaagay sidoo kale duruufaha adag ee ka jira deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab oo ay markaasi ku socdaan, islamarkaana ay meel marinayaan in ay xusid mudan tahay in deegaanadaasi ay curyaamiyeen kusugnaashadii Al-Shabaab waa markaasi asaaskii nolosha. Markii uu soo ilaaday kadib ayaa warbaahinta loo akhriyay waxyaabay lagaga hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalin Arbaco ah, 21-ka Disembar sanadka 2022. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa looga hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigyacabta ah. Shirka maanta waxaa warbixino looga dhegay wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxa uuna ka warbixiyey deegaanada cadowga lagu xoreeyey, qorshooyinka socda ee lagu xoreynaya deegaanada dhiman iyo amniga deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale kulankan waxaa runtii looga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta oo xafiiska madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen xubnaha golaha xukuumadda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay macadka tababarada shaqaalaha dowladda Hirshabelle. Falanqeyn dheer kadibna golaha xukuumadda ayaa si wadan ogol ah gacanta ugu taagay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay maanta xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle usoo bandhigtay hindi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Hirshabelle. Xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka, akhris badanna galay, ayaa waxa ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen hindi sharciyeedka. Dhowaanna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka.
Faahfaahintaasi oo dhammaystiran waxa aad ku dhageysan doontaan barnaamijka xogta ee soo aadan. Markana haddii aynu kusoo laabano magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, abwaaniin iyo fanaaniin Ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana si ay u dhiirigeliyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira ururka Al-Shabaab. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Waxaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray abwaan ahna fanaan Cabdi Xasan Cabdibaag iyo sidoo kale fanaanad Iqra Habi, iyadoona si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Abwaankan iyo sidoo kale fanaanadan waxaa soo dhaweyn u sameeyey gudoomiyaha ururka dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Soo dhaweyn kadib, wafdigan ayaana loo soo galbiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona kulan la qaatay qaar ka mid a ururka dhalinyarada uu horkacaya gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish. Abwaankan iyo sidoo kale fanaanad Iqra Habi ayaa soo dhaweyn weyn lagu sameeyey magaalada Beledweyne, iyagoona goobta ay ka hadleen qaar ka mid a abwaano iyo sidoo kale dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Hadda soo tahay maanta waan kusoo dhaweynay Beledweyne abwaankeena iyo fanaanadeena, abwaan Cabdibaag iyo fanaanadeena Iqro. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinta xaafadda mise dhalinyarada gobolka Hiiraan, waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyntaas kasoo qayb galo.
Maanta waxaa magaalada Beledweyne kusoo dhaweyneynay abwaankeena, abwaan Cabdibaag, iyo fanaanadeena Iqro. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada magaalada, magaaladiina waaye. Inkastoo na dhiiro gelinayseen oo halganka nagula jirteen, maanta annaga idin soo dhaweyneyna magaaladii Beledweyne. Kusoo dhawooda gacmo furan.
Waxaan soo dhaweyneynaa maanta Cabdi Xasan Cabdibaag, abwaan macal fanaan isku darsaday, iyo sidoo kale fanaanadeena Iqra Habi oo nooga yimid magaalada Muqdisho. Haddaan reer Beledweyne, maxaa naga taqaanaa idinka? Cadaada toos looga imaanaya Beledweyne dad lagu soo dhaweynaa. Aniga martida waa ka baxay. Cabdibaag uu soo dhawow. Waa martida waxaa la yidhi macnaha saddexda beri u horeysa magacyo kale leedahay. Waxaa la yidhi maalinka koowaad waa Maxamed, macnaha waa la wanaajiyaa ka dhiganta. Maalinka labaadna waa Maxamuud, waa xoogaa. Maalinka saddexaadna waa magacaada baa la yidhi, moogtahay. Marka aniga waxaan ku jiraa ilaa hadda Maxamedkay ku jiraa, Maxamuud iyo magacaada midna ma soo gaarin. Waxaana joogaa bil ku dhowaad. Marka adinkana sidaas inay la mid noqotaan baan rajaynayaa. Magaalada kaga soo horreeyey kusoo dhawaada, anigoo reer Beledweyne noqday.
Maanta waxaan soo dhaweyneynay abwaankeenii weynaay, maasha Allah, abwaan Cabdibaag iyo fanaanadeena qaaliga ayadana Iqra Habi. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolkii xorriyadda, gobolka Hiiraan, magaaladii Beledweyne, magaaladii barwaaqada. Martida ma ahidin magaaladan halganka qayb weyn ay ka qaateen gobolka lagu xoreeyey oo idiga mahad celinaa dhiirigelinta aad samayseen. Anakane meeshaan kuma soo koobi karna hadal, balse waa isla joognaa. Soo dhawaada.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish.
Abwaankeena qiimaha badan, fanaan abwaan Cabdibaag, kusoo dhawow magaalada Beledweyne, adiga iyo fanaanadeena qiimaha badan Iqra Habi. Farxaday noo tahay haddaan nahay dhalinyarada gobolka Hiiraan iyo bulshada reer Hiiraanba inaad soo gaartiin magaalada Beledweyne. Runtii magaaladan waa magaalo aad maasooyin ku ammaanteen dadka degan iyo guud ahaan bilicdeedaba. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu deegaanadii ciidanku ay xureeyeen ayagoo ay u shidan tahay dhaantadii aad ku guubaabiseen inaan idin geyn doono insha Allah. Deegaanada aad tirisay waan rajaynaynaa adigoo ku dhex tirinayo in runtii ay arkaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku faraxsannahay maansada aad noo wadid ama gabayga aad noo wadid ee qiimaha badan leh. Kaasna waxaan uga qayb qaadan doonaa howlgalka fayskiisa saddexaad ayaan ayadana ciidanka u shidi doonaa iyo bulshada qaybeeda kala duwanba.
Ugu dambeyntii waxaa wadajir goobta uga hadlay abwaan Cabdi Xasan Cabdibaag iyo sidoo kale fanaanad Iqra Habi, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Muddo badan baa laga soo shaqeynayay barnaamijkan oo gudoomiye Cabdi Xiis iyo maxaan ku dhahay Faadimo Dahabi iyo tiimam kale baa naga wada xiriirnay barnaamijkan. Marka koowaad iyo mar labaadba waad mahadsantihiin reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne. Wax badan baan ku haminaya oo ku fikiraya inaan imaado mar aan soo dhex istaago insha Allah. Maanta laakiin ii suurta gashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baa lahay. Beledweyne iyo Hiiraanna marti kulli iskagamana dhigayo.
Waa waddankaygii. Dee Hiiraan oo dhan inta degmo aha ama maxay ahayd inteeda faraha badan koran ka hayaa magacaantood. Mid aan maxay ahayd suugaanteeda degmo aan ka mida oo laga dhexelayn way yar tahay, hadday jirta xataa waa yar tahay. Insha Allah haddana fari kama qodno, kama hordhacayno barnaamijyo fara badan. Maanta waa maalinka koowaad.
Hiiraan markii anigu waaba ka dhashay, waa dhulkan ka dhashay, marka maba jeclayn in lagu soo dhaweeyo meelaad ka dhalatay, in lagugu soo dhaweeyo ma haboono. Marka aada ugu mahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaa.
Codkaasi ayaa u dambeeyey fanaaniin iyo abwaaniin markaasi soo gaaray magaalada Beledweyne. Waxaa soo diyaariyey Maxamed Cismaan Maxamuud. Halkaad warkaasi kala socotaan waa shabakada Hiiraan Weyn, 90 megahertz, Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi, Jowhar. Caalamka live streamka iyo aalada Facebook ayaad si toos ah inoogala socotaan. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka jawaabay hadalada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu maanta ka jawaabay dhaleeceynta reer galbeedka ku aadan xayiraada siyaasiyiinta markaasi lagu soo rogay duqa magaalada Istanbul ka hor doorashooyinka guud ee sanadka dambe. Maxkamadani ayaa toddobaadkii tegay waxa ay xukun ku riday Ekrem waa markaasi Imamoglu oo in badan amaba in ka badan 2 sano iyo bar xabsi ah, waxaana maxkamadaasi ay ku xukuntay islamarkaana ka mamnuucday in uu xil ka qabto, islamarkaana la xiriira in uu aflagaadeeyey mas-uul dowladeed sanadkii 2019-kii. Kiiskani ayaa ka dhalan karta amaba ay ka dhalatay doorashadii muranka badan dhalisay oo guushii hore ee Imamoglu oo markaasi intaan la nasakhin ka hor inta aan lagu celin in uu mar labaad ku guuleystay. Imamoglu ayaa sidoo kale loo arkaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu cadcad ee mucaaradka, islamarkaana ay suurtagal tahay in uu Erdogan kaga adkaado doorashooyinka sanadka 2023-ka. Duqa magaalada Istanbul oo 52 sano jir ah ayaa xilligaani sii hayn doona xilka inta laga soo gabagabeynayo kiiska racfaanka. Dowladda Mareykanka ayaa hogaamiyaasha ku dhaleeceysay iyo sidoo kale hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay dhaleeceyn ka dhan ah waxay ku dhaleeceeyeen madaxweynaha dalka Turkiga maxkamadeynta. Waaxda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in ay aada u dhibtay uguna markaasi niyad jabtay hadalkan Jarmalka, iyaga oo ugu yeeray jugta culus oo soo gaartay dimuqraadiyadda. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in taageerayaashiisa in ay quwadda shisheeye in ay isku dayayaan in ay kiiskani u adeegsadaan in ay ku farageliyaan siyaasadda dalka Turkiga ka hor doorashooyinka sanadka 2023. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa yiri: "Ma aragtiin injineerada siyaasadda?" ayuu yiri Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana weydiiyey taageerayaashiisa. "Ma aragtiin quudaha shisheeye ee dembiyada shakhsiyaadka u adeegsanaya in ay ku maamulaan siyaasadda dalkeena?" ayuu yiri. Xukunkan lagu riday Imamoglu ayaa waxa uu kumanaan kun oo taageerayaashiisa ah isugu soo keenay wadooyinka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa waxa ay rumaysan yihiin in uu dhiirigelinayo islamarkaana uu dhiiga horleh ku abuurayo ololaha mucaaradka ee sii celinaya, kuwaasi oo weli ku muransan cidda ka hortagi karta islamarkaana ka hortagi lahayd madaxweynaha dalka Turkiga sanadka xiga. Erdogan ayaa muddo 3 bilood ah waxa uu diidanaa in uu ka falceliyo xukunkan, waxaana uu iska fogeeyey isaga oo go-aansaday in uu ka sheekeeyo in uu weli racfaankani laga qaadan karo. Guud ahaanba warkii habeenimo ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramaya, Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray islamarkaana farsameynaya. Tanii kulanti dambe, nabadgelyo.